Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa degmada Doolow Soomaaliya kusoo gabagabaysay tababar 4 maalmood soconayay, kaasi oo loo qabtay guddiga xalinta khilaafaadka ee degmada Doolow Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada iyo booliska ayaa muddadii uu socday tababarkani waxa ay ku barteen farsamooyinka habka xalinta khilaafaadka iyo habraaca howlgelinta shaqooyinka. Gabagabada tababarkan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Sheekh oo ah xiriiriyaha xarumaha xalinta khilaafaadka ee dalka, isagoo kula dardaarmay guddigii ka faa'iideystay tababarkani inay sidoo kale uga faa'iideeyaan bulshada kale ee ku dhaqan degmada Doolow Soomaaliya waxyaabihii ay barteen.
Inay ka shaqeeyaan xarunta xalinta khilaafaadka Doolow si ay khilaafaadka ka dhexdhaca bulshada kuwooda madaniga ah ay u xaliyaan. 4tii maalmood aan wada joognay wax badan baan isla qaadanay. Hadafkuna wuxuu ahaa dadka in la baro, weliba odayaasha, inay xallisan karaan kiisaska madaniga ah khilaafaadka la xiriira, si ay bulshadii cadaalad darrada iyo culayska uu kala gaaray ay uga xaliyaan khilaafaadka bulshada ka dhexdhaca. Xaruntan, guddoomiya, waxay qayb ka tahay 25 xarumood oo dalka ka jira, kuwaasoo xalliya khilaafaadka madaniga ee ka dhexdhaca bulshada. Xaruntan waxay ka shaqayn doontaa kiisaska la xiriira khilaafaadka aan ciqaabta ahayn ee ka dhaca degmada. Hadafkuna waxay tahay in bulshada khilaafaadka ka dhex dhaca la baro ayagu inay xalistaan intii ay qarash badanna ka bixi lahaa, qaarkoodna isku dulmi lahaayeen, gacanka hadal iyo dagaal ay gaari lahaayeen. Dadka loo soo xulay waxaan u aragnay inay yihiin dad u qalma kara shaqadii loo soo xulay inay qabtaan. Muddadii aan tababarka joognay anigu keli waxma aanan baranayne barayna, iyagana dee waxbay bareen oo dood baa naga dhexayso, waan doodaynay.
Mashruucan ayaa waxaa kaalin weyn ka qaatay hay-adda IDLO. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Deeq Cali Bishaar, ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda IDLO, waxaana uu codsay in la joogteeyo tababarada sidaan oo kale ah.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda IDLO iyo Axmed Cali oo wasaaradda cadaaladda ka socda iyo xiriiryaha guud ee hay-adda IDLO ee Soomaaliya oo dhan xafiisyadeeda madaxda u ah. Waan codsanaynaa marka seminaarka inuu sii socdo oo lasoo celiyo, inuu intaan lagu koobin guddigan, in 3 bilood ama 2 bilood muddooyin loo sameeyo oo aada loo dhiso. Waan codsanaya hay-adda, waan ka codsanaynaa ka maamul ahaan. Waxaa kaloo rabnaa guddiga naftirkiisa in hawshaan aad gacanta noogu qabataan, idinkaa wakiil nooga ah.
Maxamed Macalin, Warbaahinta Qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.